Cali Ibraahim waa mid ka mid a muqayiliinta magaalada Muqdisho sida joogtaha qaadka ugu cunayay 30kii sano ee lasoo dhaafay, wuxuuna kaga duwan yahay qaad cunayaasha kale inuu cunidda qaadka u isticmaalo qudaar kala duwan iyo cabidda shidaalka naftada. Mayow aan kula kulmo magaalada Muqdisho ayaa iiga sheekeeyey cunidda qaadka iyo sida ay isaga ugu baxdo inuu u qaylo iyo waxyaabaha kale ee ku dhaliyey oo dad badana ay la yaaban yihiin. Si aan arrintaa ugu xaqiijino bulshadana ula wadaagna ayaan kaamirada la dabagalnay xilli uu suuqa ka iibsanayay qaadka, wuxuuna sidoo kale iibsaday in ka yar nus litar nafta ah, qarfe iyo heel joos lagu daray shidni uu ka sameeyey basbaas ceeriin ah. Mayow Cali Ibraahim ayaa ugu dambayntiina geeyey goobta uu kaga qaylo magaalada Muqdisho, wuxuuna waraysiga u dhacay sidaani. Kulanti wacan oo wanaagsan dhammaanba akhyaarta hawada naga daawanaysaay, kuna soo dhowaada barnaamij gaara oo aanu kaga hadlayno qaar ka mida muqayiliinta magaalada Muqdisho oo noo soo bandhigay ama la yimid fikrado ka duwan sidii hore. Waxaa la yidhi kuna soo dhowaada isagii oo aan baray waraysi la yaabano. Bal waxaad nooga warantaa, Mayow Cali Ibraahim, habka iyo magaalada waxaad kaga duwan tahay muqayiliinta kale.
Muqayiliinta sidoodaba habka aniga u isticmaala ayaga mu isticmaalaan. Aniga waxaan u isticmaalayaa waa tan, waa nafto. Bahashan waa nafto, bahashana waa bisbaas qalfi heel iyo joos laisku daray waaye ya.
Haye.
Intan shidna ay ku jirto, kana waa qaad, intaasaana aan isticmaalaa.
Waayahay, Mayow Cali Ibraahim, adiga oo mahadsan, sigaarna waa ku dartaa, soo maahan?
Haa.
Bal hadda bilow sidii qaadkii iyo aad u cuni lahayd, adigoo maaragtay na tusayo mid walba sidaad u isticmaalaysid. Marka hore maxaad ka bilowdaa?
Marka hore waxaan ku bilaabaa naftada.
Haye.
Aan ku bilaabaa. Marka labaadna waxaan ku hijiyaa.
Oo naftada waa cabaysaa miya?
Haa.
Marka maxaa ka dareemaysaa markaa cabtid?
Makaanka oo daroogada caadiga.
Haye.
Haa.
Marka dhanaan miya, ma qabow miya, kuleel miya?
Macaan waaye.
Haye.
Markaanka bas oo ku siisaa.
Ma ku jiraa wax dadka qayilaya baraf iyo waxba iskaga qaboojiyaanaya?
Maya.
Haye, sideeda ku cabaysaa?
Sideeda caadigan ku cabaya.
Qabow. Haye, maxaad kaloo ku dartaa?
Waxaan ku daraa qalfiheel, joos iyo shidno.
Oo isku qasan.
Basbaas isku qasan.
Haye, seed yeelaysaa markaa?
Ayagana waan saana ugu kaboolaa marka qaadka cunaya.
Maxaa ka dareemaysaa markaa?
Waxaan ka dareemayaa hoole astashan oo beel ah.
Marka adiga dhakhtar miyaa kuu qora waxaa inaad sidaa u isticmaashid?
Maya.
Haye.
Fikradeydan ka helay.
Yaa kugu dhiirigeliyay inaad cabtid
Maskaxdayda.
Aad cabtid basbaas iyo tuun iyo xawaaji la isku daray iyo nafto? Goormaad se bilowday?
Waxaan bilaabay 89-kii.
Intaa wax dhibaataa ma kala kulanta aad cabaysa naftada?
Maya.
Haye.
Wax dhibaatay ma kula kulmay.
Marka intaa hadda aad cabtay maxaad ku xijinaysaa?
Qaadan ku xijinaa.
Natus hadda.
Waa kaas, halkaasna waa qaad, ma fahanti? Kana waa shidno oo aadi ah.
Basbaas.
Basbaas oo aadi ah oo shinida lagu suubiyey. Waa kaas, asana saasaan ugu daba xijinayaa.
Ma basbaasaa cunaysaa marka?
Haa.
Haye.
Alxamdulilah.
Maxaad dareenta markaa?
Waxaan dareemay maskaxda oo la joojiyey. Jaalan caleentiisa intaan soo gudbistay, asan tumi, qalfiheel, joos, waxba dhagayar iyo waxaas isku daray, waa fiirtaraystay, dhalaan ku shubtay.
Haye.
Sani aniga aan kabuuxay. Dabkan saaray.
Haye.
Dabka markiisa aan karkariya, sokoran ku daray, sokor ma aan ku daray, haddana filter lamaad aan u eelshay, qajacla weyn ay isoo baxay.
Haye.
Inti jaadka laga keenayo qajaclahaasaa aan bakiir yar aan u kaboonayo.
Marka kan maxaa ku miirtaa markaa? Kan maxaa ku miiraysaa?
Waxaan ku miirayaa kan shaandho waaye. Wasaqda aan ka saaraa. Biyo afirtalaysan aan cabaa.
Marka aad tuntid oo aad ku tuntid mooygan iyo kashaan?
Haa.
Haye, kasha iyo mooyga soo kuma tumaysa?
Haa, kashaan iyo mooygan aan ku tumaa.
Haye.
Haa.
Kadibna?
Kadibna hawa biyan ku shubaa, waa ku filtreynaya, qashinkan ka saaraa.
Marka adoon tumin ma cuni kartaa basbaaska?
Haa.
Haye.
Waa kana anigoo asagoo oon la tuman, waa kas, waa ii jeedin.
Haye, wax aad dareemaysa mal marqaan aad dareemaysaa?
Wax aan ii dareemay malmarqaan le waa wax.
Kanu marqaanka weyne maxaa ka heshaa marka? Marqaan waaba ka weyntaa arrintan ya.
Arrintan arrin iyo aniga muqayilka looga talagalay waaye. Marqaan.
Marka intaana qaaday iyo intaan alaabtan aad soo qaadatay, imise saacadood fadhinaysaa?
Ilaa waxaan fadhinayaa ilaa 9 sa habeennimo, 10 sa habeennimo aan fadhinayaa.
Kadib ma seexanaysaa marka mise hurdo ma jirto?
Ma hurdo ma jirto.
Haye.
Haa.
Ilaa goormaa soo jeeda? Ilaa meesa soo jeedaysaa?
Ilaa adi 24 sac waa.
Waa soo jeedaysaa.
Haa.
Xaas ma leedahay adiga?
Haa.
Iyo caruur?
Haa.
Haye, xaaska ma hurda aada mise soo jeedaysaa iyadana?
Haaska waa isku fasaa waqti hurdi waa la 24 saac.
Habeenkaas shaqa ma jirto?
Maya.
Haye.
Waa fasaxaya haaska.
Kuguma xanaaqdamaya marka iyadu markaa?
Maya.
Haye.
Magu xanaagsan.
Maxaad dareemaysaa marka markaad jaadkan iyo aad cuntid basbaaskan, tuuntan iyo xawaajiga iyo shidniga la isku daray iyo naftada markaad ku kabatid, maxaad dareemaysaa?
Maqaan